Waxaan dhallinyarta qaar ay yidhaahdaan wa in daraba dahraka wa akhada maalakana, waa xadiisay si qaldan u fahmeen. Marka xadiisku leeyahay ismac wa atic, maqal oo adeec, wa in akhada maalaka wa daraba dahraka, maxay u qaateen? Waxay u qaateen hadduu si walba kugu tacadiyo oo ku garaaco oo xoolahaaga qaato oo baloodhadaada la wareego oo kan iyo keer sameeyo, adigu ishii undheh hawraarsan. Hadday taa ogaadaan maxay samayn doonaan? Ya dadkaba way yeelanaya, dalkiiyo dalkaba annagaa le odhanaya, isku qoraya. Sidaa maa xadiisku. Culimada sharaxdeen saa may odhan. Waxa weeye in akhada maalaka bixaqin, maalkaaga markuu xaq soo galo dee bixi, xaq buu ku qaateen, ha ka daba juuqjuuqin. Wa daraba dahraka bixaqin, dhabarkaagana wuxuu u garaacay xaq, waxbaad gashay, waad sinaysatay, khamri baad cabtay, qofaad qadaftay, xaq buu kugu garaacaya. Ama isaga kaa imanay odhanayo biilkii garaacay gaadhaye soo diyaargarow. Taasi waa addoonsi weeye. Manaysaa u fahmin saxaabadu. Cabdillahi bin Camr bin Caas beertiisu damaaciyey, nin madax ahaa Marwaan la odhan jiray, isaga iyo ubadkiisi iyo addoomihiisii buu hubka u dhiibay. Uu yidhi bal ha soo dhowaado ka jadiidigee miskiinka ah ee yidhaahda wain akhada maalaka wa daraba dahraka, bal ha ka jawaabo. Ficilkaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas muxuu kaga jawaabayaa? Mid kale waxay noqonaysaa tashjiicun cala dulmi. Nimankan calmaaniyiinta ee siyaasiyiinta markay taa ogaadaan waabay kuu soo shaqo tegayaan, oo sharcigaa way ogolanayaan baloodhada iska qaato. Kuwa meelaha adagafka cagafka geliya waxaanay soo maqleen, kuwaasay soo arkeen. Haddii laakiin ogiin in la iska celinayo oo shaqo laga qabanayo saa may yeeleen. Markaa dadkay ka mid yihiin. Cumar Khadaab baa wuxuu yidhi ismacuu waatiicu. Salmaan baa kacoo yidhi laa nasmac walaa nutiic ilaa aad noo sheegto maryahan halkaad ka keentay laba laba go', afar baad xidhantay adugu, annagana laba laba go baadna siisay, warka caddee. Cabdillahi bin Cumar buu kiciyey, aabba kac adugu warran, aabbahay waa nin dheeroo labadii go' baa gaari waayey, labadeedii baan ugu daray. Sudhi iminkaan ku adeecaynaaye, markaa iminkaad warka noo caddaysa. Waa dad la ilaalinayo, madaxdu innaga inoo shaqeeyaan, innagaa la rabaa inaan waardiyeyno. Mucaawiya ninkii u soo galay muxuu ku yidhi? Ayuha alajiir, assalaamu calayka ayuha alajiir. Nacamlayaashii baa yidhi war hadalka hagaajiyo ayuha alamiir dheh. Sidhi maamey ayuha alajiir.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad la dhegaysateen Sheekh Shacbaan oo dadka ku dhiirigelinaya madaxda inay la dagaalamaan oo iska celiyaan haddii madaxdu gardarro iyo dulmi ay ula yimaadaan. Wuxuuna isku dayay inuu u daliishado aathaar uu ka soo naqliyey salafka qaar ka mida, si Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhu oo uu yidhi Marwaan ibnu Xakam ayaa doonay inuu dhul uu lahaa ku qabsado ka qaato, dabadeetana isna hubka ayuu qaatay, addoomihiisiina hubka ayuu u dhiibay. Sidaasoo kale wuxuu sheegay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu inuu dadka ku yidhi maqloy adeeca, dabadeedna uu Salmaan Al-Faarisi ku yidhi kuna maqli mayno kuna adeeci mayno ilaa iyaad noo sheegta labada maro ee dheeraadkeed adigu xidhan tahay halkaad ka keentay. Sidaasoo kale wuxuu sheegay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan inuu nin usoo galay, dabadeetna uu ku yidhi assalaamu calayka ayuha alajiir, halkuu ka odhan lahaa ayuha alamiir, nabadgelya korkaaga ha ahaato kii shaqaalaha ahaayow, halkuu ka odhan lahaa kii amiirka ahaayow. Qodobada uu sheekhu ka hadlay ayaan jecelahay inaan in yar dul istaago. Qodobka koobaad, aathaarta uu salafka ka soo naqliyey waa aathaarun waahiya laa taquumu biha xuja, aathaar aad iyo aad markaas u liidata weeyi oo wax la xujaysan kara aan ahayn. Qodobka uu ka soo naqliyey Cabdilaahi bni Camr ibn Alcaas, in badan oon kutubta markaasi iyo madaanta laga heli kara ka baadhbaadhoon ka eegay, aharkaasi meel uu wujuud ku leeyahay waan waayey. Sheekh ayaa marka ka sugaynaa bal halka uu ku yaalay inuu noo sheego. Waa qodobka labaad ee Cabdilaahi bni Camr ibn Alcaas wuxuu dhintay 65kii hijiriyada, Marwaan ibnu Xakamna wuxuu kursiga ku fadhiistay 64kii hijiriyada. Hal sanoo keliyaata ayay isku soo gaadheen xukunka. Taasina markaasi waa masalo cidhiidhi ka dhigaysa sanad gudihii inay markaasi arrinta noocaasi dhacdo. Haddayse dhacday sheekh ayaan ka sugaynaa. Qodobka labaad ee Cumar ibn Khadaab iyo arrinta dhex martay Salmaan Al-Faarisi uu sheegay, iyadana waxaa wariyey culimada qaar ka mid a, sida markaas waxa weeyaan Abu Nucaym oo xiliyada ku wariyey, sidaasoo kale Ibnul-Jawzi oo Sifatu Safwa ku wariyey, Ibnu Xamduun oo Xamduuniyada ku wariyey, Ibnu Durayd oo amaalidiisa ku wariyey, Ibnulqayim oo markaas waxa weeyaan Iclaam Lmuwaqiciinka ku keenay, iyo culimo kaleba. Laakiin culimadaasi soo saartay waxay isku waafaqeen.
Inaanay ku warinin sanad muttasila, bal badidoodu sanadba may sheeginba, sanad mabay sheeginba, oo waxa weeyaan waa athar sanad lagu wariyo oo saxa aan lahayn. Culimmaduna waxay odhan jireen ka noocaasoo kale waa laa asla lah, asal uu leeyahay ma jirto. Xataa markaasi daciifka iyo mawduuca waa kasii liitaa, waayo sanad la xukumi karo oo markaas waxa weeyaan loo noqdo oo ma lahaba. Aharka uu ka soo naqliyey Mucaawiye inuu nin u soo galay oo uu ku yihi ayuha alajiir, ka shaqaalaha ahow, isagana waa athar daciifa oo uu wariyey Abu Nucaym xilyada uu ku wariyey, oo sanadkiisa rag ducafa ah iyo rag majaahiila oo markaasi majhuul oo aan la garanayn cid ay yihiin ayaa sanadkiisa ku jira oo warinaya. Aathaar noocaas oo kale ah in la daliishado, dabadeetna laga tago axaadiista saxiixa ah ee markaasi Bukhaari iyo Muslim iyo markaa kutubta kale ku taalla ee tilmaamaysa madaxda in la adeeco, ee tilmaamaysa in loo sabro a'immada dulmigooda iyo dhibaatadooda, waa arrin aad u cajiib oo aad loola yaabo. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam, sida Muslim uu saxiixa ku wariyay min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu markaa rasuulku yihi: cala almar'i almuslim alsamcu waltaaca fima axaba wa karih ila an yu'mara bimacsiya, fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimkaa waxaa saaran inuu waxa weeyaan madaxdiisa maqlo u adeeco, waxa uu jecel yahay iyo waxa uu necab yahayba, ilaa in macsi Ilaahay lagu caasiyo la faro un mooyaane. Haddii macsi la faro, falaa samca walaa taaca, lama maqlayo lamana adeecayo, oo macnaheedu ay tahay macsidaa gaarka ah lagu maqli maayo, ee aanay macnaheedu ahayn in lagu baxayo oo lala dagaalamayo. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay madaxdeennu inay xuquuq badan inaga duudsiyi doonaan. Muxuuse xalka ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalama? Wuxuu yidhi marka: innakum satalqawna bacdii athara fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Aniga dabaday waxaad arki doontaan iyadoo xuquuq aad lahaydeen laydinka duudsiyayo, ee sabr oo adkaysta ilaa intaad xawdka igula kulmaysaan, buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir calayh. Qofka amiirkiisa ka arka shay uu nacayo karaahiyeysanayo, ha u sabro, ha u adkaysta, buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo axaadiistaa saxiixa ay meesha taallo, ayaa haddana markaasi aathaar daciifa oo mawduuca ka sii liidata la daliishanayaa. Axaadiistii rasuulkana weliba uu sheekhu isku dayey inuu cid kale u tiiriyo, jadiidiye iyo waxaan jirin inuu u tiiriyo. Xadiidka uu sheekhu markaasi waxa weyaan la yaaban yahay, Muslim baa saxiixa ku wariyey min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam isaga ayaa yidhi: ismac wa atic, wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Maqaloo adeec amiirkaaga hadduu dhabarka kaa garaaco, xoolahaaga kaa qaato. Hadalka uu sheekhu ku fasiray xadiidka ee uu yidhi hadduu dhabarka kaa garaaco oo uu xaq kugu qaraacayo, ama markaasi waxa weeyaan hadduu xoolaha kaa qaato oo uu xaq kaaga qaadanaya ayaa xadiidka looga jeedaa, taasi waa mid xaqiiqada aada uga fog. Waayo xadiidka rasuulku muxuu ku bilaabay calayhi salaatu wassalaam? Rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam: sayakuunu min bacdi a'immatun yahduuna bigayri hudaay walaa yastanuuna bisunnatii, quluubuhum quluubu shayaaiin fii juhmaani alins. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: aniga dabadeed waxaa iman doonaa madax aan hadyigaygiiyo waddadaydii haynin, sunnadaydiina aan maraynin, oo quluubtoodu ay tahay qalbi shaydaanoo jir bili aadan ku dhex jira. Bal sifada foosha xun leh rasuulku uu siiye u fiirso. Dabadeetna markaasuu Xudayfa rasuulka wuxuu weydiiyey: rasuulka allow, maxaan yeelnaa haddaan wakhtigaa gaadho? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasmacu wa tutiicu lilamiir. Waad maqlaysaa oo waad adeecaysaa amiirkaasi qalbiga shaydaanka aleh. Wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Hadduu xoolaha kaa qaato oo dhabarka kaa garaaco, maqaloo adeec buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulku madaxda noocaasuuba tilmaamayeybe, halkay ka timid in la yidhaahdo markaas waxa weeyaan xoolahaaga iyo garaaca uu kuu garaacayaaba waa marka ay xaq tahay?
Qodobka odhanaya waa in layska celiyo, lala dagaalamo, rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam waa diiday. Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalmaha ka mid ayuu asxaabta wuxuu ku yidhi: sharu umaraa'ikum aladiina tubgiduunahum wayubgiduunakum wa talcanuunahum wayalcanuunakum. Madaxdiina kuwa ugu sharka badani waa kuwa idinku aad necab tihiin, iyaguna idin necab, idinku aad caydaan eed nacdashaan, iyaguna idin caaya, idin nacdala. Deedna rasuulka su-aal bay weydiiyeen: afalaa nunaabiduhum bisayf? Rasuulka allow, kuwa noocaasiya miyaanaan seef u qaadanaynin oo aanaan iska celinaynin, bay rasuulka ku yidhaahdeen. Qaala: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa. Rasuulku wuxuu ku uhi: maya, inta ay salaadda dhexdiina ku oogayaan, calashaan inta ay muslimiin yihiin, sida axaadiista kale ay caddaysay. Marka madaxweyne waa lala dagaalamaya, ama madaxda hubbaa loo qaadanaya, waa lala dagaalamaya. Waa min usuuli alkhawaarij wa ahli lbidac. Dadka ahlulbidaca iyo khawaarijta lagu yaqaanaa, lakiin ariiqii ahlusunna iyo salafka maaha. Bal usuusha ahlu sunnaha caqiidadooda ay ku taagan tahay waxaa ka mid a alsabru cala jawri ala'imma. Wuxuu uhi sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: walsabru cala jawri ala'imma aslun min usuuli ahli sunnati waljamaca. In madaxda iyo dulmigooda loo adkaysto loo sabraa waa tiir ka mida tiirasha ee caqiidada ahlu sunnuhu ay ku taagan tahay. Marka sidaa la leeyahay, ma madaxda ayaa lagu dhiirigelinayaa dadka inay xoolahooda ka qaataan oo dadka ay dulmiyaan, sida uu sheekhu hadalka u dhigay? Maya. Madaxdu dadka inay dhibaateeyaan oo ay dulmiyaan waa dembi aad iyo aad iyo aad u weyn, waana looga digayaa in laguma dhiirigelinayo. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam isagaaba habaaray madaxda dadka dhibaataysa. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh, buu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow, ummadayda arrimaheeda wax ka mida qofka gacanta ku qabta dabadeetna ku adadkaada, ilaahow adiguna ku adadkow, buu rasuulku sala allahu calay wasalam yidhi, oo arrimahoo dhan ku dhib. Marka madaxda hadday dhibaato dadka u geysanayaan, looma tabriirinayo, loomana ogola inay arrinka noocaasi sameeyaan, waa xaaraan. Hase yeeshee hadday iyagu arrinka xaaraanta u badheeraan, innaga maxay nala gudboon baa loo baahan yahay. Markay rasuulka sala allahu calayh wasalam weydiiyeen su-aasha noocaasiya, rasuulku wuxuu ku uhi: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum. Xaqii idinku aad ku lahaydeenay idinka duudsiiyeen madaxdu, ilaahay baad weydiisanaysaan subxaana wa tacaala. Xaqii idinka laydinku lahaa ee inaad addeecdaan ood caawisaan ood u dacaysaan ahaana, isagana idinku waad gudanaysaan, si aan qiyaamaha idinka xaqiina laydinku qabsanin. Marka axaadiista rasuulka in dhinac layska dhigo, isla markaana aayaadka qur-aanka dhinac layska dhigo, ee aathaartii salafkee saxiixa ahayd ee laysla yaqaanay meel layska dhigo, dabadeetna aathaar daciif oo aada u waahiye lasoo daliishadaa, waa ariiqatu ahli lbidac. Marka sheekha waxaan aad iyo aad ugu nasteexaynayaa inuu axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalama yaqiin ahaan u liqo, isla markaasina kacdoonka madaxda muslimiinta lagu kaco waxba lagama faa'iido. Oo in badan baynu bilaadada inagu dhadhow ku aragnay carabtu ay degan yihiin, kacdoonnadii ay sameeyeen iyo waxay ka dheefeen. Ilaahay inta laga cabsado in dadka loo sheego sida diintu ay sheegtay. Wajazaakum allahu khayra. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.